Sidoo kale waxaa warbixinta ku sheegteen magacyo dad madaxa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu ma work permit oo qaatay? Waana warqadaha aad ku qorteen.
Intuu ku qoray?
Dabcan haddaad fiirisid sanadkii 2020 lifaaqyada ugu horreeya, hadda dad badan oo fiirinaan way jiraan, maxkamadduna way arkee, keligiis ma aha, waa boqolaal qofood oo magacyo leh oo dad Soomaaliyeed ayaad ku soo qorteen liiska. Dabcan waa golihii shacabkaa ku qoran, dowladda federaalkaa ku qoran, waa adeegyaad ka dhigteen, adeegyo in loo qabta camal. Marka golaha shacabka, dowladda federaalka, madaxweynaha ah.
Lifaaqe waa abukaat. Lifaaqada
Lifaaqyada 2019-kii aan jeclahay.
2000.
Golaha shacabka horta waxay ku qoran tahay lifaaq ii fiiri 2021 hortiisa. Tan madaxweynuhuna waa ku taala, waa ka keenaa sidaa ku qoranba, asaa ugu horreeyba liiska magacyada. Keligiisna ma waa magacyo badan oo dad Soomaaliyada waa gudbin doonaa. Marka liisaskaas sidoo kale wasaaradaha ku qoran, dabcan waana liis adeeg dad loo qabtay. Dadkana waxay ku eedeysan yihiin waa shirkadaha tirisay ee 957-da ee adeegga loo qabtay ka mid yihiin. Marka waxaan rabnaa inaad noo sharaxdid dadkaas uu ka mid yahay madaxweynuhu, baarlamaanku ka mid yahay, dowladda federaalka, xataa hanti dhowrahay maxkamaddu ka mid yihiin. Sidaasaa ku qoran, meeshay ku qoran tahay. Mid walbana waa caddayn doonaa. Ma waxay ka mid yihiin shirkadihii adeegga work permitka loo qabtay? Ha iyo maya. Liiska adaa soo qorta, anu ma keenin, ishana waa la wada mari karaa.
Su-aal faahfaahin dheer u baahan oo ay weydiinaysaa abukaat, ha imayna waa rabtaaye.
Faahfaahin uma baahan.
Hay.
Sidii lagu weydiiyaa uga jawaabi.
Liiskii aad ku soo qortay aniga kuma qorin.
Hay.
Waxaan wax kaa weydiinaya horta waa inaad ogaatid baare, waa wixii aad adiga soo qortay, waxba kuma delin, waxna kama bedelin. Liiskan waa dad iyo shirkada aad ku sheegtay inay gaarayaan 957 oo loo qabtay adeeg work permit. Liiskaas shirkadaha iyo shakhsiyaadka waxaa ku jiro madaxweynaheena ugu horeeya, senataro dad ahaa ku jira, wasaaradaha dhan oo dowladda ku jira, xataa xafiiskaadaa ku jira, maxkamadiyaa ku jirta. Ma waxaad leedahay marka 57-daas liiska ku qoran ayaa ah dadkii loo adeegay? Marka adeegga loo qabtan kaara waa maxkamadda, madaxweynaha, work permitiga loo qabto.
Abukaat, haddaana tusi karto, haddaana tusi karto lifaaqyada wada haynaa say wixii u noqdaan factis.
Kan waa golaha shacabka, madaxweynaha dhan ah, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud oo qoran.
Beejka, beejka, beejka abukaat.
Page ma laha, haddaa page keeni lahayd oo fiicnaan lahayd, mushkiladan ma jirteen.
Koobiga abukaatiga.
Tan waa tii golaha shacabka, liiska ugu horeeya xataa maxkamaddu isha ha marayso. Hal maaha, laba maaha, way badan yihiin. Su-aalaha soo qabo. Madaxweynihina
Oh. Hoose.
Madaxweynihina waa kana, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, weliba magaciisa ku qoray meel kale. Way badan yihiin liiska, hadda kulligood waa haynaaba. Haddii maxkamadda si gaaraan ugu soo qori doonaa, keligii madaxweynaha ma aha, ashkhaas ayadoo ah ee ayadoo ah shirkada iyo wasaaradihii, xitaa maxkamaddaa ku jirto, hanti dhowriyaa ku jira,